Bismi illaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awalan, anigoo ku hadlayo magaca duubabka Soomaaliyeed iyo 3da milyan ee gobolka Banaadir, waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda sare iyo inta hooseba intaba iyo inta ka shaqaysa. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha, waxaan mahad guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha, ilaa gobolka Banaadir oo aad howluga soo qabtay ayaan hambalya u dirayaa. Waxaana leeyahay guuleysta. Maxaa dhacay? Waxawaaye gobolka Banaadir waa ishii Soomaaliya, waa dalka gobolka ugu canshuur badan, waa gobolka dowladdu ay ku dhaqan tahay, waa dadka masaakiinta meesha u badan yahay. Marka inay waayaan 13 xildhibaano aqalka saraa muddaa loo halgamaya, aadaan uga xumaynay, laakiin cawada waa farxnay. Waxaana ku faraxnay dhisidaas, dhawaaqidaas lagu dhawaaqay ayaan ku faraxnay. Waxaan marka bacdama odogii Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir amba koonfurta Soomaaliya aan nahay, waxaan ku talihayaa qaybtooda inaysan xumaan, in ummadda joogto xaqa ule loo qaybiyo, inaan sidbursi uusan ka dhicinin, inaan lagu sii kala fogaanin. Mudday jiitamaysay, hadda Ilaahay ayaa keenay. Madaxweynuhuna waa ku dhiiraday, sababtay tahay dad badanaa ka horreeyey kumana dhiiran. Isaguna waa ku mahadsan yahay, baarlamaanku waa ku mahadsan yahay, baarlamaanka sare iyo kan hoose inta waa ku mahadsan yihiin. Intii ka shaqaysay oo tiriyay gobolka Banaadir xaquuqdiisa ha la keeno, waa ugu mahad celihaya haddaan ahay odooga koonfurta Soomaaliya. Haddii Ilaahay yidhaahdo, midda kale anoo ka faa'iidaysanayo cawada halka kan, waxaan baaq u dirayaa dagaalada Soomaaliya ka socda. Waqti xumaa lagu jiraa, waqti nabadgelyo loo baahan yaha lagu jiraa. Waxaan codsanayaa umbaan baaq u darayaa meelaha uu dagaalada xun ka socdaanayo, hadda ugu dambaysay Buulaxaawi iyo dhulkaas, ha la joojiyo dagaalada ee dowlad cusub in la dhisaa rabaa, ha loo soo jeedso, hana la duceysto si Ilaahay uu noogu sahlo, waana noo sahlamaysaa. Midda kaleento, masaakiinta waa badan tahay, ha loo kaalmeeyo masaakiinta ee gobolkan Banaadir. Masaakiin badanaa joogto, ha loo kaalmeeyo, iyo gobollada kaleba iyo meelaha colaaddu ka dhacda. Midda kale waxaan leeyahay walaalkayna Sentika waa dadaaliy isaguna, Cumar Finish, aadaan ugu mahad celihaynaa anoo ka wakiila ummadda gobolka Banaadir. Sida aan madaxda sare ugu mahad celinaan ugu mahad celihaynaa. Maxaa jiro ninka ku dhiirado asaguna naftiisa aad ugu dadaalo ka mid yahay. Waxaanse leeyahay dhismaheeda ha layska ilaaliyo, fiiro gaara ha loo yeesho dadka mudan oo gobolka Banaadir ku tashahayo. Haddii alla yidhaahdo si fiican ha loogu qaybiyo. Waxaan kaloon leeyahay oon soo jeedinaya, Ilaahay idankiisa wixii horta towfiiq Allahna waafajiyo. Meeshaan mucaaradna ma jiro, muxaafidna ma jiro, waa nin kursi ku fadhiyo iyo nin rabo. Marka yaan la isnicin, waxa la isla doonto, wax la isla habeeyo, dowlad lagu kalsoon yahay oo lagu wada jira oo lagu wada jirana hala dhisto. Haddii alla yidhaha dalkan qaylo dambe uma noqdo, dhibaato dambe uma noqdo. Walaalo, waxaad ilaa xaan qabsan karnaa haw leeyahay. Waa ogtihiin in waagii dagaalka iyo wakhtiga hadda la joogo inay kala fiican tahay. Marka si maslaxada dowladda dhala doontana ha lagu dhisto oon la kala jiidan. Saasaan anigu ku baaqaya, oda Soomaaliyeed nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.